Daawadayaal, kulanto wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarow wareysi gaar ah oo aan toddobaadkan la yeelanayno Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur oo falanqeeya arrimaha siyaasadda gudaha ah, oo wax badan aan ka weydiin doono arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, khilaafka baarlamaanka iyo sidoo kale wareysigan qaybkan waxaan ku eegi doonaa, maadaama lagu guda jiro dhammaadka toddobaadka xorriyadda, 60 sano kadib midnimada gobolada waqooyi iyo koonfur, iyo weliba wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Intaba wareysiga ayaad ku daawan doontaan su-aalahaas iyo kuwo kaloo muhiim ah. Dr. Xasan, marka hore kusoo dhawo idaacadda Risaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intana daawanaysa. Salaan dabadeed, waxaan u dirayaa shacbiga Soomaaliyeed hambalyo ku aadan 60 guurida gobonnimadii Soomaaliya ama dhisidii qaranka Soomaaliya. Waxaana leeyahay hambalyo, inkastoo aanan u dabaaldegayn annagoo ah sidii aan rabnay, laakiin haddana waxaan rajaynayaa inaan ka baxno oo aan qaran saxa noqono.
Toddobaadka xorriyadda lagu guda jiraa oo loo dabaaldegayaa markii gobolada waqooyi xornimada qaateen, koonfurtina ay Talyaaniga xornimada ka qaateen. 60 sano kadib, waa sidee midnimada waqooyi iyo koonfur?
Bismillahi raxmaan. Dabcan saan hore u sheegnay, haddii Soomaaliya 60kii waxaa laga dhisay dowlad oo aan u xumayn dowladihii laga dhisayey qaaradda Afrika, laakiin nasiib darrada ku dhacda shacbiga Soomaaliyeed waxaa waaye dadka Soomaalida oo ah dad tala wadaag ah oo tashada dhaqan ahaan, asal ahaan tashada, ayaa dowladnimadoodii oo tashiga ku dhisnayd ayaa iyadoo 9 sano jirta waxaa afduubay, boobay, dhacay, bililiqeystay niman asgara oo asgar keliya mayna weliba u shaqaynayey Midowgii Sofiyeeta waxay la dhihi jiray, oo dowladnimadii Soomaaliya oo dastuurka lahayd, oo garsoorka madaxa bannaan lahayd, oo xisbiyada lahayd, oo golo shacbiya lahayd, oo xukuumad madaniya oo la doorto lahayd, ayay dastuurkiina waa tuureen. Madaxdii qaranka kuwa ugu sharafta badnaay oo uu ku jira madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda, aabbihii ummadda, Aadan Caddane, xabsigay ku rideen. Qawaaniin qarqoosh ah oo ayagu ay qorteen oo askariga ku soo qabahaya iyo maxkamadda lagu geynaayo iyo sida lagu xukumaayo iyo xukunka lagugu fulihayo oo macadil ahna ayagaa qorteen. Dhaqankii suubanaay ee Soomaaliga ee ku dhisnay diinta Islaamka meeshay ka saareen. Guulwadayaal iyo sacab iyo degmo iyo orientation iyo qashinna waa keeneen. Waxaa kaleetoy dhaawaceen oo ay qiimaha ka qaadeen diinta Islaamka, oo dadka Soomaalida oo muslimiin ah waxay u keeneen mabaadi'dii liiniista iyo maarkiista iyo dhammaan malaaxidoo dhan fikirkoodii ayay keeneen si ay dalkan oo ah dal muslima islaamida uga baabi'iyaan. Culimmadii Soomaaliyed hadday ka kaceenna inta qabteenay culimmadii ay toogteen. Dhaqaalihii dadka Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ahay oo beeraley ahay waxay ku dabaqeen, waxay u bixiyeen hanti wadaagga cilmiga ku dhisan oo aan cilmi ku dhisnayn oo beenbeenahay oo loogu talagalay wadamada warshadaysan. Marka dadka Soomaaliyeed waxay ula dagaalameen ama ay ka dileen qaanuunkii, waxay ka dileen cadaaladii, waxay ka dileen dhaqanka suuban, waxay ka dileen islaamka saxiixa ah, waxay ka dileen insaannimadii iyo qofka Soomaaliga inuu noqdo qof oo insaan ahoo qiyam leh. Markay intaas qofka Soomaaliga ka dileen ay haddana Soomaaliya kaxeeyeen dagaal oo u dhexeeya Waarse iyo Naato oo geeska Afrika kula caayay ayna geliyeen. Ciidankii Soomaalidana ama wiilashii Soomaalidana halkaasaa lagu soo gumaaday. Dowladdii Soomaaliya markaas ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan waa u burburtay. Kadibna dadka Soomaaliyeed markay xamili waayeen kadeedkii nidaamkii hanti wadaagga ee askariga ahaa ee naxariistaha ahaa, waxay bilaabeen inay sameeyaan kacdoon iyo sida ay isaga xoreyn lahaayeen. Wuxuu ka shaqeeyey marka dadka Soomaaliyeed maalintay asiga meesha ka saaraan rajiimkaas kaligitariska faasidka ahaa inaan Soomaaliya dowladu ka dambeyn. Marka asagii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya ayaa hal mar isla degay. Intaas keliya maaha, nidaamkaas militariga ee faasidka ahaa Dowladnimada keliya kuma cayna, dadka Soomaalidu qoorta isu geliya, labalaba isugu diray, hubkuu isugu dhiibay, dadkuu isnacsiiyey. Markaasaa haddii uu asiga cararay xataa ama asigii la eriyey, 30 sano kadib weli miinooyinka uu abuuray iyo qarxida uu ka tegey ayaa midba maalin uu soo baxaya, oo hadda ay ugu dambaysaa arrinta aqalka ma taqaannaa doraad golaha shacbiga ka dhacday, oo ah wax ka dhashay maamulkii qarqooshka ahaa oo ahayd macnaha Soomaaliya in loo qaybiyey 18 gobol oo aan sax ahayn oo kadib lasu qabsaday, iyo muranka maanta ka taagan Soomaaliya. Dhammaan waa dhaxalkii iyo mirihii laga dhaxlay Soomaaliya. Marka 30 sano, 60 sano ka bacdi, Soomaaliya 60-kaa sannadood 50 sano oo ka mida waxay ahayd waddan guul daraystay. Soomaaliya waxay jirtaaba caawa 9 sano ama 10 sano jirtaaba. Hadda marka dib loo abuurahay, marka half century ama qarni nuskiis waxaa khasaariyey askartii faasidiinta ahayd oo dalkan boobtay.
60 sano kadib waxaan leenahay markaa waa lama xisaabinaya, ka yaraan xisaabinayna. Waaya, weli Somaliland way maqantaha, lama hayo, wax badan way tabanaysaa. Ma kula tahay in laga gaabiyo doorkii Somaliland iyo xalinteeda?
Dabaashe, arrintu Somaliland ma ah, Soomaaliyadii kaleba aaway. Caasimadan aan degannahay oo hadda caasimadda Soomaaliya oo Muqdisho ayaa dhexdeeda inta waa inaad aragtaa inaan magaalada Muqdisho in Soobe iyo kilomitr zero inay sideed isbaare ay taallo. Ogsoonow, dalkii Soomaaliya isku dhegana. Marka Soomaaliya lama hayo, iska dhaaf Somaliland, iska dhaaf Soomaaliyada caadiga, iska dhaafee magaalada Muqdisho lama hayo. Dadka Soomaaliyeedna madaxa madaxda Soomaaliya marka waa waddan burbursan, waddan kala daato waaye. Marka Somaliland dabcan murna ka taagan oo yaa Somaliland yaa ah iyo see loo aqoonsaa iyo xagee ka bilaabata, xagee ku dhamaata waa kada. Laakiin sida loo qaataan u qaadanayna waxay tahay Soomaaliyadii kaleba aawa horta. Kismaayo oo Jubbaland la baxday meelay u go'day, Somaliland, Puntland yani qarka waxay u saartay inay dhahaan waa go'nay, waa kala tago. Yani caawa dowladda Soomaaliya kama jirto wixii Gaalkacyo ka xaggee wax ka jira ma jiraan. Wixii ka sokeeya haddaad ka soo baxdo Gaalkacyo ilaa Xamarne, gobolka Galgaduud, Hiiraan waa kala go'ayn, Hiiraan Shabeellada Dhexe waa kala go'ayn, Shabeellada Dhexe Banaadir waa kala go'ayn. Marka Soomaaliya sabab looga hadlo maba jirtaba Soomaaliya, marka Soomaaliyaba lama hayo.
In dowladda Soomaaliya ay waqti geliso oo iyadoo weli waqtigeedan gabagaba ah la yiraahdo Somaliland baa la hadlina oo Jabuuti shirar lagu qabta oo madaxileedka madaxda dowladduna gabagabo ku dhow yahay oo badi dadka siyaasiyiintu ay meeshaas suluug badan ka muujinayaan, maxaa aragti ah kaga mid?
Horta mabda ahaan, guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, waqooyi iyo koonfur, horta waa inay heshiiyaan oo isku yimaadiin oo ay dowlad dhisaan. Laakiin hadda caawa maba jirto sabab Muqdisho ay wakhtiga isaga qaado inay doonto Hargeysa. Sababtu waxay tahay Muqdishoba lama hayo. Muqdisho waxaa la dhahaa markaad Siinay joogto iyo Suuqbacaad dadka jooga waxay yidhahdaan waxaan ka tirsannahay Hirshabelle, macnaha kama tirsan Xamarba waay mogtaa. Marka meel oo saasa ooba meeshiba xaruntiba aan lahayn, ma jirto sabab aan wakhtiga isaga qaadin Soomaaliya.
Toddobaadka xorriyaddan ku jirnaa. Dabcan dowladduna waxay sameynaysaa waxyaabo badan oo hadda dowladdu ay ku faanayso, qeybka ah dhismaha tiyaatarka iyo dhismaha dib u dayactirka garoonka ciyaaraha ee tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Maanta uu madaxweynuhu xarigu ka jiray. Aragtidaada marka ma mudneed in dowladdu waqti iyo juhdi badan ay geliso meelahaas in la dhiso, iyadoo weliba la leeyahay waa laga gaabiyey caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo isbitaaladii dowladdu sidii loo baahnaysan arrintaas uma kala gelin?
Adigu nin dhalin yaraatee waxbaan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegayaa waddankan wuxuu soo maray iyadoo masaajidda iyo malcamadaha lala dagaalamayo, qur-aanka lala dagaalamayo oo la xoojinayo isboortiga iyo durbaanka iyo heesaha iyo sanam dhisidda. Marka hadda waa u jeednaa in sanam dhisow iyo tiyaatar iyo isboorti la leeyahay. Isboorti seel isboorti yaa cayaaraya meel loo maraba lama haye. Number two, tiyaatarka hadduu yahay hay-ad qaranka lagu dhisaayo, waa hay-ad loo baahan yahay oo uu noqdo meel aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo ildeergaradka Soomaaliyeed meel ay inta isugu tagaan dooda ku qabtaan oo doodahaas soo ah qaran dhisidii Soomaaliya waa loo baahan yahay. Laakiin sida uu ahaan jiray beenbeenta uu ku hayn jiray nin dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hees iyo aabbowna hogaami iyo 7 sano kale ku dooranay iyo durbaankii iyo qashinkii iyo wixii meesha ka jiri jiray, Haddii lagu qabanayo maba ahaba in la furo, maba ahaba. Marka laakiin almuhim waxay tahay macnaha priority-ga, macnaha waddankan maxaa u priority? Dadku xataa ka soo qada xataa heesaha tiyaatarka hadda qof uu tigi kara ma jira oo dadka caadiga qof tigi kara ma jira. Haddii hadda la dhaho caawa waxaa lagu qabaa riwaayad, yaa tigi kara caawa? Marka tiyaatar aan la tigi karin oo dhagax ku wareegsan yahay, wax yani waa waste of time, of energy. Laakiin waxaan ku tusaa macnaha misunderstandingka dowladnimada. Waxaa waaye dowladnimadiiba lama yaqaanaba. Isboorti iyo hees, isboorti iyo hees dowladnimada waxay u yihiin luxury. Marka waxyaabaha daruuriyaadka ah, nafta insaanka badbaadadeeda, qofka insaanka ilaalinta karaamadiisa, qofka insaanka in la ilaaliyo xoolihiisa, qofka insaanka in loo adeego oo waxyaabaha asaasiga markuu helo, ma taqaannaa, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyo nadiifa markuu helo, oo qofka uu shaqo helo kadibaa waxaa loogu talagalay entertainment la dhahaa. Waxaan marka yani waxa iska enjoyment ah. Marka waxay kutusinaysaa dad oo noloshoodii aan aynan ahayn security aysan ahayn, oo aan haysan food security, cuntay cunaan aan haysan, oo aan haysan physical security, oo aan karaamo lahayn, oo aan dowlad lahayn, ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa loo dhisaa meel lagu niikiya iyo meel banooni lagu cayra. Marka waxay kusinaa waa caqliga oo small mind, caqli yar oo kii carruurta ah.
Laakiin dhinaca kale markaan ka fiirino, soo ma ahan wax ay dowladdan kaga duwanta dowladihii ka horreeyay? Ilaan dhowr dowlada halkaan soo mareen, midkoodna muusan ku fikirin in dib loo furo tiyaatarkii iyo tuuladii ciyaaraha oo kale iyo madxafkii iyo meelihii ugu muhiimsanaa ee hay'adaha dowladda iyo weliba magaaladaba caasimadda la qurxinaya.
Dowladihii ka horreeyay waxay ahaayeen madaxweyne Cabdiqaasim gurigiisuu joogay, Villa Soomaaliya waa tegi waaye. Ma ninkaasaa wuxuu dhisi karaa tiyaatar dhisi kara? Waxaa ku xigay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, dagaal xabad uu Villa Soomaaliya ku joogo uga tegey. Sheekh Shariifaa yimid, derbiga 15 May ayaa xabad uga soo dhacaysa. Ma nimankaasaa tiyaatar iyo isbartiba dhisi kara? Waxaa yimaada Xasan Sheekhaa yimid. Xasan Sheekh kama fikirin tiyaatar iyo isbartiba. Xasan Sheekh wuxuu ka fikiraya Soomaaliya. Markaasoo wuxuu soo dhisay stateka dowladda Jubbaland, wuxuu soo dhisay Koonfur Galbeed, wuxuu soo dhisay Galmudug, wuxuu soo dhisay ma taqaannaa Hirshabeelle. Intuu isu wacay oo iyagoo maamul goboleedyo ah oo xildhibaanada Soomaaliya laga soo doortay min Garowe ilaa Kismaayo laga soo doortay oo Xamar isugu keena, markaasoo doorasho qaban qaabiya. Waxqabadka saxa waa saasi. Waxaan ciyaalka biidha biidhaha ay wadaan waxaasi waxqabad maahane, adiru ka socdo.
Doorashada Soomaaliya walaac badan baa laga muujinayaa. Waqti yarna wuu haray muddaxileedka madaxweynaha iyo hay'adaha kale dastuuriga oo baarlamaanka ugu horeeya. Gudoomiyihii guddiga doorashadana waa tii baarlamaanka hortagtay oo tii Sacad u sheegtay in doorashadii lagu ballamay aysan qaban karin. Siyaasadda Soomaaliya xaggee u socotaa kulanta?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego gabadha la dhahaa Xalima Yari waxaa la ii soo diray hadal ay jeedisay 2016-kii iyo midkaa door had jeedisay aa la isku soo dhejiyey. Xalima Yarey oo 2016-kii dhahaysa dalkan doorasho kama dhici karto, doorasho dadban in la aado waaye, taageeraysa oo 2016-kii. Haddana waxaa la soo saaray iyadoo dhahaysa dalkan doorasho inay ka dhacdo waaye, tii aan 2016-kii aan soo marnay halaag iyo foolxumo iyo masiibo qarni ahayd, iyadoo dhahaysa. Gabadhaas markii anuu sideeda shakhsi ah anigu waa ixtiraamaa, laakiin waxay u muuqataa marba madaxweynihii joogay durbaankiisu dhinaca uu tumayo inay ula tunto. Saas darteed inay doorasho ka hadasho iyo inaysan ka hadlin wax macnaa ma laha, liannu credibility ma laha, wax lagu ixtiraamo oo aragtiya ma laha. Xalimo Yareyna anigu Soomaaliya xaaladeedu sida ay tahay Xalimo Yarey weydiimayn, inaan ku celceliyo ma rabo, horaan u sheegay. Walaashay Xalimo Yarey xaaladay deganta, xataa Soomaalideenan caadiga ah, xataa qaybteenan imtixaanka ku jirno, meeshaan xeradan Siinay ku jirna, xataa nin lama degan. Nafteeda intuu cabsatay oo carartay ay gadaal iyo badda tagtay. Marka qof oo meeshaas jooga Soomaaliya doorasho inay ka qabsoomiyey inaysan ka qabsoomeyn wax laga weydiinayo ma laha. Miskiintaasuna wixii oo dadka u sheeg la dhaho ay sheegtaa. Marka warkeedu wuxuu ku xiran yahay warka Farmaajaan ka soo qaadayna.
Laakiin waa ogow, waa gudoomiyihii guddiga doorashada.
Macno ma laha waxaas. Macno ay leedahay male taasi. Madax bannaanida waa dhammaatee. Waxaan usoo jeesanaa marka doorashada lafteeda usoo jeesanaynaa. Dadka Soomaaliya saddex ay u qaybsan yihiin. Dad waa jahwareersan yihiin, waxay ku leeyihiin saa la yeela. Laba kooxoodna fikir kaley haayaan. Koox waxaa waaye waxaa u ah horseeda, waxaa u ah ay daba socdaan Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku leeyahay dalka anaa dawla ka ah, doorashana anaa ka qabahaya, hal qof iyo hal cod ah. Madaxweynaha waxaan ognahay inuusan hal qof iyo hal cod ka qaban karin, siina ka qaban karin. Waxaan ognahay doorashada uu leeyahay hal qof iyo hal cod waaye iyo xisbiyaa lagu tartamaa. Haddana doorashada, haddana dukumentigu wuxuu leeyahay oo ku qoran dukumentiga jahawareerka ka jira waxaa ka mid a kuraasta waxaa iskale beelo oo waa 4.5. Haddana waxay leeyihiin kuraasta haddana beelaa loo beelo aa loo dhigaa meesha ay kursiga dhiganayaan. Marka waa wax oo contradiction oo aan shaqaynayn, wax ka jira ma jiraan waxaas. Waxaa jirta koox kalaa jirta marka waxay ku leeyihiin waxaa loo baahan yahay waddankan waa ognahayo dowlad oo hadda Soomaaliya doorasho ka qabata ma joogtee, dadka Soomaaliya intii la heli karo sida dowladda dhexaan laftigeeda iyo maamul goboleedyada iyo wixii la heli karo, xisbiye la heli karo soo gaara kriteeriyada iyo cidda aan looga gaarin iyo beesha caalamka, inta laysu yimaado doorasho oo dadban laakiin tii hore ka fiican aan qabanin. Marka doorasho dadban oo tii hore ka fiican maxay tahay? Doorasho dadban waxay tahay tii hore waxaa la rabaa inay uga fiicnaato in hoos loo dhigo faragelinta oday dhaqameedyada. Waxaa la rabaa hoos in loo dhigo laaluush qaadashada si ay u helaan fursad dad aan laaluush dhiibin oo fiican oo nadiif ah. Sababtu waxay tahay xildhibaanku hadduu inta laaluush dhiibo kursiga soo qaato ee uu xildhibaan noqdo ee baarlamaanka u tago, wuxuu qaadaha laaluush qaate. Markaasaa ninkii laaluush sii kara aa ku shaqaysahaya. Waa sida hadda socota. Marka formulada ugu fiican waxay tahay macnaha number aa la isla garaha. Ka soo qaad 101, meeshay ka aad 51. Marka 51 laga dhigo, kuraasta waa la israacsiiyaa, waxaa la isu raacsiiyaa laba labo ama saddex saddex. Ka soo qaad aniga waxaan ku dhashay Aadyabaal. Aadyabaal iyo gagaarkiisa Soomaalida degan waxaa loogu talagalay saddex kursi loogu talagalay. Saddexda kursi ka soo qaad inay dooranayaan min 101, 330 sooma iyo 303 sooma. 303da ayaa marba waxay doorahayaan ayagoo wada jira hal kursi. Taas waxay meesha ka saaraysaa in 303 qofood kuwa lacagta haysta ay lacag sii karaan. Marka waxay fursad siinaysaa qof aan lacag dhiibin oo fiican oo aqoon leh oo karti lehoo nadiifa inuu soo galo golaha shacbiga si uu u doorto madaxweyne fiican, isla markaasna baarlamaan fiican u soo abuuro. Marka taasayna noqon doontaa kooxdan oo madaxweynaha iyo yani xulafadiisani aakhiritaanka waa laga adkaanaya, sababto ah waa laga badan yahay. Marka dhinacaasaa la aadaa. Marka dhib ma laha, saasay baasha ku dhammaanaysaa.
Aragtida ah in guddiga doorashooyinka aysan dhexdhexaad ahayn oo madaxtooyada u badan tahay, sidoo kalena ay ku guuldareysteen qabashada doorashadii lagu heshiiyey oo badi hadda mucaaradka ay soo jeediyeen oo ku eedeynayaan, aragtidaas ma ku muuqata dhexdhexaadnimada iyo in lagu fashilmay doorashadii lagu ballamay?
Maya, saas ma aha. Guddigaanu hadday fiicnaa lahaayeen iyo haddayna wax ayna fiicnaa lahaynba, approachka ama qaabka madaxweyne Farmaajo wado oo ay asiga ku taageerow haayaan, waxaa loo baahnay inay madax bannaan yihiin. Laakiin hadda waxay ka tirsan yihiin kaamkiisay ka tirsan yihiin. Marka guddiga doorashooyinka keliya ma ahee, madaxweyne Farmaajo laftigiisa filimka uu shidaayo aan shaqaynay waa laga guuraa, waxaa loo guuri doonaa sida loo badan yahay. Laakiin laba nimaa laga rabaa mowqifkooda inay caddeeyaan. Waxaa la iska rabaa ra'iisul wasaare Khayre iyo guddoomiye Mursal. Labadaas nin waxaa laga rabaa inay caddeeyaan mowqifkooda oo ah inay wax ka shidayaan filimkan madaxweynuhu shidaayo oon shidmi doonin, oo ah waddankaanaan waxaan ka qabaa doorasho hal qof hal cod, inay filimkaas ku raacsan yihiin iyo in caqligooda shaqaynaayo oo ay dadka Soomaaliyeed iyo oo waxgarta iyo bulshada caalamku sida ay rabaan inay aqbalaan, oo ah in laysku yimaado oo laga tashado doorashadii oo laga heshiiyo doorasho dadban in la qabto, laakiin lagu dadaalo in hoos loo dhigo faragelinta mataqaanaa oday dhaqameedyada, faragelinta maamul goboleedyada iyo laaluushka in hoos loo dhigo oo la helo xildhibaano kana taya fiican Kana moral fiican kuwan hadda jira oo mataqaanaa wax matarayaasha ah.
Laakiin guddiga doorashada laba nooc bay soo bandhigeen oo doorasho ah oo ay dalbadeen, 13 bilood iyo Agost ah iyo March Maars oo 2021 ah. Labadaas nooc xitaa markaan ku fiirino, ma is leedahay oo suurtagal?
Feri, labada nooc macno male. Fikirka ka horeeya oo ah dowladdaa qabanaysa doorashada waxay noqon hal qof iyo hal cod, doorashada waxaa lagu gelaya xisbiyo. Filimkaasoo dhan ayaa ciyaal Xamarku waxay yidhahdaan eeyaa cunay. Filimkaasoo dhan maanba shaqayn dooninba, filimka dhan maa laga guuraa. Marka madaxweyne Farmaajo unbaa waqtiga nooga qaadaya maahane, filimkaasi ma guulaysanayo.
Dadejinta xeerarka degdega baarlamaanka oo dhowrkii cisho ugu dambeeyey, maanta ugu dambeysay xeerkii deegaameynta kuraasta la meelmariyey. Baarlamaanka muxuu yahay oradka ku furan dadejinta xeerarkan weliba khilaaf uu jiro?
Waxaasoo Baarlamaanku waxaasoo dhammoowda waxaa waaye fariin madaxweynuhu usoo dhiibo waay. Marka madaxweynaha wax la baxsahaya, laakiin wax alla waxay qabteen oo ama ha boobsiiyaano ama yayna boobsinin, wax haba yaraatee macno ah oy leeyihiin iyo wax laga soo qaadaya ma jiraan. Soomaaliya waxay u baahan tahay Wax macnaa malo way.
Laakiin waa hay-addii sharci dejinta.
Hay-adda sharci dejintu waxay gebtay inay hay-ad sharci dejin oo la ixtiraamo noqoto markii ay difaaci weysay guddoomiyihii golaha shacbiga mudane Jawaari ee maalin cad xukunka laga xoogay. Sababtu waxay tahay guddoomiye Jawaari xilkiisa wuxuu ku wey karay saddex arrimood: inuu dhinto qofku, in uu asagu rabitaankiisa qofku xilka shaqada uga tago, iyo 184 xildhibaan inay ka codayso. Jawaari maa dhinta? Ma asaga rabitaankiisa uga tegey? Wuxuu yidhi waa lees xoogow dhah. Jawaari maa 184 xildhibaan cod ka keenta? Maya, waa laga xoogay. Ciidamada commandoska ee laga keenay Balidogle ee golaha shacbiga lagu qabsaday jidkaanay maraayeen. Marka maalinkaasaa laga soo tegay dastuur iyo in lagu ixtiraamo. Marka hay'adda sharci dejintu sideedaba sharci kumaba shaqayse e waxay ka tirsan tahay hay'adda fulintay ka tirsan tahay, wixii Farmaajo rabo ayna saxiixaan. Haddane daqiiqad, haddane dadka Soomaaliyeed waa ka soo jeesteen. Qof ka yeelaya ma jiro golaha shacbiga inay noqdaan microphone madaxweyne Farmaajo leeyahay, qof ka yeelaya ma jiro.
Laakiin waxaa lagu ammaanayaa in shaqooyin badan ay qabteen ay ka mid ahaa matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka xubnood ah oo ay baarlamaanku meel mareen. Soo ma ahan wax lagu ammaano?
Waxaasi wax macno le maaha. Gobolka Banaadirna wuxuu u baahan yahay dadkiisu maamul ay doorteenuu u baahan yahay gobolka Banaadir ee matalaad oo senatare ah. Waxay la mid noqohe senatarada matala Somaliland, senatarada wada matala Puntland, senatarada matala Hirshabeelle. Weligaa ma aragtay senator matala Koonfur Galbeed oo wax qaba? Ma aragtay? Weligaa ma aragtay senator matala mataqaanaa Galmudug oo wax qabaa? Ma aragtay? Senatarada leeyahay Xamraa la siinaana saasay noqonayaan. Waxaasuna macna ma laha. 13 maayo haddii nus firi 54 haddii laba loo qaybiyo ee 27 senator Xamar la siiyo, wax macno ah oo ay leedahay ma laha. Waxaa macno leh dadka magaaladan degan in la tiro koobo, ID loo sameeyo, maamulka iyagu ay doortaan oo ay la xisaabtamaan, oo magaaladu ay yeelato city council ay yeelato, kadibna loo gudbo, markaas loo gudbo. Daqiiqad may laguma socdo, shaqa isku male. Tan waxaa lagu dhahaa, senator matalan, senator qof matala macno male, ma soo kordhinayo. Senator oo meesha iska fadhi ku dirra waaye, wax macno ay leeyihin ma laha. Kuwan oo ka shaqeeyeni oo xildhibaanadaani waxay rabaan campaign ay ku gelow haayaan, waxay rabaan doorashaa kusoo dhow. Marka markay laabtaan aa la dhaha mugtaa maxaa qabateen? Markaasay waxay rabaan inay yidhaahdaan matalaadda Muqdishaan keennay, waa dadka ookaada loo gelihayo. Intaas waxaa dheeriye madaxweyne Farmaajo laftigiisu wuxuu rabaa dadka inuu u geliyo ookaala caaga oo ah magaalada Muqdisho waxaa u sameeyey matalaad oo ay u sameey waayeen nimankii iga horreeyey. Waxaasi waa campaign iyo sidii kuraasta loogu soo noqon lahaaye. Madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacbiga iyo aqalka sare hadday run sheegayaan oo ay dadkan Muqdisho wax la rabaan, ha u oggolaadaano inay yeeshtaan dadkan magaaladan degan maamul ayaga ay doorteen. Dadkana ha ka dhaafaana maran habaabinta iyo ookiyaalaha caagga ay u gelihayaan dadka kale oo ah wax magaratada ah oo maalin kasta aan ka arka TV-ga oo dhahaya madaxweynaha waan balyaynaynaa, matalaadaa la keena. Waraaya, caqli yeesha, caqligiinu ha shaqeeya. Wax laydin keena ma jiraane, maamul aad leedihiin oo aad doorateen waa xaq dabiiciya.
Muwaadinka Soomaaliga ah xaq wuxuu u leeyahay meeshuu ku nool yahay, degmada uu ku nool yahay, maamul uu doorto inuu ka shaqeeyo. Hadduu ku nool yahay Burco, hadduu ku nool yahay Boosaaso, hadduu ku nool yahay Dhuusamareeb, hadduu ku nool yahay Jowhar, Baydhabo, Kismaayo, Xamar, Caabudwaaq, Garbaharey, muwaadinka degan wuxuu xaq u leeyahay maamul uu doortay. Marka sidaadaba waxaan kale wax macno lena ma laha. Dadka masaakiinta oon fahamka siyaasiga lahayn aan lagu wareeriyo haya.
Laakiin 13-kan xubnood ee gobolka Banaadir la siiyey matalaada, buuq badan baa ka taagan Puntland. Hadda waa aragtaa oo xeerkii ay joogaan oo ah in xiriirkii dowladdu la yiraahdo waa u jarna wada shaqaynta oo cabashaa ka jirto, dadka qaarkood aad u cabanayaan. Soo naftarkeeda wax weyn maaha.
Waxaan wax ka jira ma lahane. Waxaa la rabaa in layska hor keeno shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool Puntland ayaa la rabaa inta qoorta laysku geliyo, intay isku mashquulsan yihiin in laga adeegto. Marka fariinaan diraa marka walaalahayga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, yaan inta filim beena laydiin shido laydinku dirin walaalihiinna Puntland ku nool. Walaalaha Puntlandna waxaan leeyahay, walaalayaalow, inta ookiyaale caga laydiin geliyo walaalihiinna ku nool magaalada Muqdisho yaan laydinku dirin. Mid kalena waa su'aalaan ku weydiiha: dadka Muqdisho ee Soomaaliyeed inay helaan 13 kursiyo matalaada oo beena oo aan jirin in la dhaho waa laydin siiyey, laakiin ay waayaan walaalahooda Puntland, yaa u fiican dadka Soomaaliyeed? Ma inay waayaan walaalahooda u fiican, mase waxaa u fiican inay ma waxaa u fiican inay 13 kursi helaan oo walaalahood ay waayaan, mase 13 kursi inay inta iska dhaafaan ay walaalahood haystaan, ay dhahaan walaalahood, ay dhahaan nagu kaalmeeya? Fiiri, fiiri, reer Muqdisho waxaa laga rabaa inay dhahaan: walaalayaalow, reer Puntlandow, kaalaya nagu kaalmeeya sida aan dowladdan imtixaanka ah oo jidka naga xirto oo xabsiga nagu haysa sidii aan uga heli lahayn xukun annaga aan leenahay, saasaa u fiican. Marka reer Muqdisho, walaalayaalow, waxaan leeyahay dadkan walaalihiina waxa ay idinka mudan yihiin oo saxda ah waa inaad dalbataan gurmad oo la timaadiin ay idinka kaalmeeyaan sida isku maamulaan, sida ayagu isku maamulaan.
Waaya, qiimaha baan soo gaarnay. Waxaan rabnaa 5-ta ilaa iyo 7-da bisha Julaay waxaa lagu madalsan yahay shirka maamul goboleedyada oo madaxweyne Farmaajo casuumaad u diray dowlad goboleedyada. Xaaladda markaan ku qiimeyno Puntland iyo Jubbaland aada u saluugsan waxaa hadda soconaya, oo weliba shirkii hore internetka lagu ballamay ka mid ahaa in la joojiyo xeerarka baarlamaanka iyo waxyaabaha la meel marinayo oo badi hadda aan dhaqan gelin. Soo shirkaasi suurtagal ma ku noqon karaa inuu qabsoomo? Maxaase soo bixi karaa?
Horta already golaha shacbiga ama baarlamaanka Puntland waa shireen. Madaxweynahooda waxay amreen inaan Xamar la soo aadin. Inuu fuli doono, inuusan fuli, anu ma kala aqaan, laakiin midaan ogahay, haddii uusan madaxweynaha Puntland uusan imaanin, ka Jubbaland imaama. Intaas waxaa kuu dheeri ah, sida la sheegay markii oo teleconference la galay, waxaa lagu heshiiyey waxyaabaha dhaqdhaqaaqa in la joojiyo. Waxay ku tusinaysaa marka Villa Soomaaliya inaysan ixtiraamin ballamada oo ay haysato mashruuc ah sida aniga aan rabo ayaan yeelaa, waxaan rabana waa socodsiinaa. Golihii shacbiga oo tiim bara ah oo jugane waa haystaan, laakiin Villa Soomaaliya lagu daray golaha shacbiga, lagu daray kaadiriinta kacaanka, intaba waxay wadaan wax laga soo qaadaya ma jirto. Aakhiritaanka waxaa guulaysanaya rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed iyo xaqiiqada ah in laysku yimaado oo laga tashado hab doorasho oo laysku raacsan yahay.
Ma kula tahay dowladda in waqti kalo dheeraada ku darsanayso, maadaama waqtigana gabagaba ah, ilaa hadda aan lahaynin nooca doorasho iyo sida doorasho u dhici karta? Maamul goboleedyada lama hayo, khilaafkaa ka jira, waqtigana aada u yaryahay. Ilaa intee leeg leedahay way ku darsan kartaa?
Horta asal ahaan dadku waxay yidhaahdaan dowladdaanu waxay rabtaa inay doorasho qabato. Dowladdaanu doorasho ma qaban karto, maba qab inaysan rabin ma qaban karto. Sababtu waxay tahay laba arrimoodaa haysata. Tan koowaad, horta ma qabaan ama ma laha aragti siyaasadeed oo dalka ay ku hogaamiyaan, male ma laha karti iyo capacity ay ku hor fadhiistaan dadka siyaasaddu kala dhexayso oo ay tahay inay inta la fadhiistaan give and take ay sameeyaan. Horta idina ma laha. Waxaa kuu soo horeeyey ku darsasha ku soo harta. Ku darsasho halsay ku iman kartaa, waxay ku iman kartaa oo keli ah in Villa Soomaaliya iyo kaadiriinteeda caqligu u soo laabto, aqbalaan inay lama huraan tahay Doorasho loo dhan yahay in la qabto, oo markaas doorashada la qabanayo laga heshiiyo, oo saamilada siyaasadda Soomaaliya ay ka heshiiyaan, oo la jeexo tubtii doorashada, la isla jeexo, oo haddana la magacaabo national committee, guddi cusub. Xaliimo Yarey maaha, kaasi waa dhintay, isagu waa baxay. Guddi cusub oo laysla ogol yahay, dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada, xisbiyada siyaasadda, ragga culus oo siyaasadda Soomaaliya aan looga maarmayn iyo beesha caalamka, guddi ay isla ogol yihiin oo doorashada qabanqaabiya in la magacaabo waayo, oona ka madax bannaan Villa Soomaaliya, oo la sameeyo time frame, intaasoo bilood intaas ku, sida madaxweynihii hore Madaxweyne Cabdiqaasim, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asla ku biiraa khadkaas oo gelaa nin oo shacbiyo adiga oo dabaashoo kale ah oo muwaadin Soomaaliyeed oo noqaa. Hadduu dhibaato geysta, soo maaha qaanuunka iyo waxaa sugaya, xisaabaa sugaysa.
Doorka beesha caalamka badi waxaa la sheegayaa door dadban oo si hoosaan ay ugu faran leeyihiin arrimahan socda. Cadaadiska dabcan dowladdu mararka qaar lagu saarana way muuqataayo, dad badan baa qaba aqoonsigii madaxweynaha ee Jubbaland uu siiyey labada sano in cadaadis beesha caalamku ahaa. Cadaadiska beesha caalamka soo culays uun kuma noqon karo dowladda in wax un laga bedelo culeysyadan iyo dhibaatadan hadda jirta?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, waddankan dowlad sovereignty leh oo madax bannaan oo arrimaheeda ka arrinsata ma aha. Magaaladan aan joogno, Muqdisho, waxaa ugu muhiimsan afar institution: waa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, dekedda Muqdisho, airportka Muqdisho iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Afartaba ciidamo ajnabi horta gacanta ku haya. Marka ninka adiga ammaankaaga haya hadduu kula taliyo oo ku dhaho warsaan ma anficaysa, saan yeel, cadaadis ma aha iyo pressure ma aha ee waa good advice waaye, waana in la yeelo, leanna iskuma filna, iskuma filna. Lacagta yar oo hadda dadka Soomaaliyeed lagu dhibaayo, oo askaraha loogu diraayo Dhuusamareeb oo dadka lagu dilaayo, oo Baydhabo loogu diraayo oo dadka lagu dilaayo, oo loogu diraayo Garbahaarey oo dadka Soomaaliya lagu dilaayo, oo Puntland loo diraayo oo lagu qasaayo, lacagtaas waa lacagta canshuurtan dekeddan laga soo qaaday airportkan waa. Dekedda airportkan waxaa lacagta looga soo qaadaa ciidamo ajnabi ah waardiyey. Marka waxaa la rabaa in xaqiiqada aan ka hadalno oo aan ka hadalno xaqiiqadu sida ay tahay. Xaqiiqadu sida ay tahay waxaa waaye aakhiritaanka waxay u dhammaanaysaa beesha caalamka. Maaha inaan jecelha, maaha, duruuftaa keenaysa. Tusaale ahaan, ee listiga ay khudbada ay akhrisay Xaliimo Yarey waxaa jira, waxay leedahay wax la dhaho sub document ama supplementary document oo zaa'id ku ahaa jira. Labada doorashay sheegtay, oo midna ay tahay tii oo ahayd biometric ah, midna ay tahay tii kaleeto the same day registration. Labadaba mid waxaa, I think, mid waxaa ku baxaysa lacag ku dhow 40 million, midna waxaa ku baxaysa lacag ku dhow 60 million, 60 milyan ku baxaysa. Okay, lacagaas yaa laga rabaa? Lacagaas waxaa laga rabaa beesha lixaad ama waxaa laga rabaa beesha caalamka. Ma kula tahay beesha caalamku inay lacagta iska kaa siinayso iyadoo aan ku qanacsanayn sida aad u shaqaynayso? Ma kula tahay beesha caalamku iyadoo u jeeda madaxweyne Farmaajo inay ka yeelay waddankaanaan waxaan ka qabaa hal doorasho hal qof ee 60 milyan keen inay ka yeelay, may adiga kula tahay? Iga u jeedo oo kaga intuu ka ogyahay ka badan ka og, saas bay adiga kula tahay? Waxaa lama rabo dadka iyo dadka in lagu caara lama rabo. Waxaa la rabaa baasha in runta laga sheego oo xaqiiqada loo sheego, dadka Soomaaliya loo sheego. Waxa aan ka hadlayno masiir iyo mustaqbal ummadeed oo 15 milyan waa. Kama hadlayno laba qofood iyo saddex qofoodoo ku hoos jira dhagxaan, ku hoos jira oo ciidamo AMISOM ku waardiiyeen. Anaga waxaan ka hadlaynaa wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku nool ya Lowya Cadde, Berbero, Ceerigaabo, Laasqoray, Boosaaso, Eyl, Gaalkacyo, Jowhar, Xudur, Luuq, Kismaayo, Badhaadhe, Xamar. Dadkaas anaa ka hadloohaynaa. Dalkaane, ismac jayida, sibca dhegeyso, dalkaane dadkaasaa iskale. Dalkan waxaa iskale dir waddadaas oo dhismahaas iga soo horjeeda oo waxaa la dhahaa Midnimo Shooba la dhahaa. Derbigiisa habeenkii ilmaa seexda, ilmahaasaa waddankan iskale. Farmaajo waddanka iska male mugdo sida asiga raba saa loo yeelaa. Asiga waxaa lagu doortay inuu dadka u shaqeeyo, dadka inuu dhibo looguma talagelin.
Ama inuu ka shaqeeyo inuu asagu waddanka kursiga fadhiyo. Kursiga fadhigiisu macno male. We don't care, just we want to get for service to our people: physical security, food security, shelter, education, health, other service, and he's not doing anything, zero delivery. Marka meel oo saas oo kaleeta ah, qof saasa lama rabe. Waddankan 15 milyan oo ka dhexeeya, madaxweyne Farmaajo shakhsi oo ka yahay oo weliba hadda shaqaale ah, waa inuu dadku sida ay rabaan ugu shaqeeya. Haddii kale waa inuu kar wareego.
Way gabagabada wareysiga soo gaara, laba su-aalood ugu dambeeya ku diro. Gudoomiye Cabdi Xaashi tan iyo markuu soo bandhigay in shir la qabanayo dowladdii maamul goboleedyada ah, wixii markaa ka dambeeyey dabcan waxaa la sheegaa in khilaaf xoogan uu kaga imaanaya madaxtooyadu, saameyn weyn ku yeeshay fadhiyada baarlamaanka. Dabcan shirarkiina waxaa la sheegay in badi ayna qabsoomin kooramka. Dowrka Villa Soomaaliya arrintan ay ku leedahay iyo khilaafkan aqalka sare iyo
Villa Soomaaliya waa iska caadi. Siyaasaddu waa laba iskuul, waa labo iskuul. Dadka hore ugu sheegay iskuulka ama dugsiga tala wadaagga iyo dugsiga kala adkaanshaha. Madaxweyne Farmaajo wuxuu aaminsan yahay dadka inuu ka adkaado. Wuxuu u haystaa dadka haddii uu la heshiiyo oo tafaawud la sameeyo inay doqonnimo tahay ama in la baaday u haystaa. Saa darteed wuxuu jecel yahay asoo isticmaalaya awoodda hay'adda fulinta inuu dadka ama u cagajugleeyo ama xataa xoog u isticmaalo. Wuxuu hadda ku hayaa marka wax Cabdi Xaaji ku socda waxay u eg yihiin wixii lagu hayn jiray Guddoomiye Jawaari, sidii la isticmaalo haya. Ku-xigeenkiisa inuu soo kaco, raadiyaha la keeno oo ma taqaannaa microphone u hadlo oo madaxtooyada Soomaaliya ay leedahay, waa sinaariyihii, waa same wixii lagu isticmaalay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Jawaari waaye. Laakiin Farmaajo, madaxweyne Farmaajo wuxuusan ogeyn waqtigu inuu isbedelay. Shala markuu Jawaari uu xoogayay waa cusbay, dadkuna waxay isdhahayeen walxuu qabaha. Hadda waa la ogaaday inuusan waxba qabalin. Marka markaan lagama yeelayo Cabdi Xaashi inuu xoogo, lagama yeelayo. Soomaaliduna ka yeeli mee, maamul goboleeduna ka yeeli maayaan, siyaasiyiintuna ka yeeli maayaan. Hadduu isku dayo inuu Cabdi Xaashi u xoogo siduu ma taqaannaa u xoogay ma taqaannaa Jawaari, oo uu rabo inuu naso hor istaaga Cabdi Xaashi ee uu dhaho waa lay xoogay, inuu dhaho maya, abadan. Madaxweyne Farmaajo waxaan u sheegaynaa, madaxweyne Farmaajo, Cabdi Xaashi ma xoogi kartid sidii aad u xoogtay ma taqaannaa ii sheeg Jawaari oo kale. Waana inaad ka joogtid, waana inaadan faragelin hay'adda sharci dejinta. Haddii aad ou madaxweyne Farmaajo uu joojin waayo faragelinta uu ku haayo hay'adaha sharci dejinta, taas waxay ka dhigan tahay inaan loo aqoonsan doonin madaxweyne inuu yahay. Sababtu waxay tahay shaqadiisii oo ahayd mideynta iyo ilaalinta sareynta sharciga ayuu garmarow haya. Marka madaxweynuhu ha ogaado dalkan inay joogaan dad wax garta oo fahmi kara madaxweynuhu markuu ka leexday waddadiisii in la dhihi karo waa ka leexatay. Hadduu ka joogi waayena xisaabta way isbedeli kartaa, wax ka soo baxaana qof yaqaana ma jiro.
Ugu dambeyn, gabagabadii wareysiga, su-aasheedii ugu dambeysa: baarlamaanka waqtigiisu Agost uu ka ogyahay, madaxweynuhuna February. Dabcan dhowr bilaad meeshaas ku jirta, weli lagama heshiinin doorashadii nooceedii lama hayo, maamul goboleedyadii dowladda isma hayaan. Dalkan halkuu u socdaa, maxaase ku muuqda?
Horta xildhibaan, horta golaha shacbiga kumaanka Agost ee wuxuu ku egyahay December 27 labaatan uu ku egyahay. Farqiga u dhexeeyana waxaa waaye waa 40 iyo waxaa u dhexaysa iyo kow biri u dhexaysa, oo macnaha madaxweynuhu wuxuu ka dambeeyaa golaha shacbiga 41 maalmood oo ka dambeeya. Dalkan waa kuu sheego, waxaan ku dhahay afarta institutiono ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ku yaallaahi waa waardiya laga hayaa oo raggaa waardiya ka haya. Dadkaas waardiyaha ka haya ma oggolaanayaan inay ku sii daayaan madaxweyne Farmaajo soo raba inuu yeelo. Saa darteed waxaan malaynayaa xal inuu imaan doono. Xalkaasuna wuxuu noqon doonaa in madaxweyne Farmaajo lagu qasbo, hadduu gara waayo, in lagu qasbo in dadka Soomaaliyeed ee ah saamilada siyaasadda inay isku yimaadiin oo ay ka wada hadlaan sidii arrintan xal looga gaari lahay. Marka madaxweyne Farmaajo waxaan rabaa inaan tala u diro oo aan I want to give him advice and let me to say, okay, Mr. President, listen to me very carefully, please. Madaxweyne, in lagu soo qasbo oo qoorta lagu soo qabto oo Soomaali lagu dhex fadhiisiyo waxaa kaaga sharaf badan inaad aqbashid inaad adigu Soomaalida la fadhiisato.
Ee please and please and please, markii lagu soo qaba lahay ee dadka lagu soo hor fadhiisi lahay, intaad adigu isqabato oo dadkaaga Soomaaliyeed wacatid, dadkaaga hor fadhiiso, qanci, dhegayso concernkooda iyo dareenkooda, una hoggaansan sarreynta sharciga si lagugu aqoonsado inaad tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay dhacdo inaadan aqoonsanayn sarreynta qawaaniinta iyo isu keenidda midnimada iyo ka ilaalinta dadka Soomaaliya inay kala irdhoobaan, ogsoonow laguma aqoonsan doono inaad tahay madaxweyne. Wixii aad dhibaato geysatani waa lagugula xisaabtami doonaa. Warku waa cadi. Marka madaxweyne, intaan lagula xisaabtamin isxisaabi. Madaxweyne, intaan lagula xisaabtamin isxisaabi. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysiga gaarka ah ee toddobaadkan aan la yeelanay falanqeeya arrimaha siyaasadda Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur, oo aan wax badan ka weydiinay siyaasadda, xaaladda doorasho, kala guurka iyo weliba arrimaha la xiriira xorriyadda oo toddobaadka xorriyadda aan ku guda jirno. Wareysigan mid lamid ah daawadayaal intaan ku kulmi doono, anigu Maxamed Abuukar Dabaashaah iyo farsamada iyo kaamirada oo Fu'aad ahaa. Nabadgelyo.